Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabay, maanta waxaan ii wadaa quraac ama casho fudud. Maasha Allah, waa cunto caafimaad leh oona lagu cayilayo. Yaa waa cunto aada iyo aada u mac, ka faa'iidaysi wacana idin leeyahay. Soo dhadhawaada. Videoga hadduu ku cajabgeliyo, please like taa naga bakhiilin. Soo dhawow, aada iyo aadna waad u mahadsan tahay waqti kasto. Asxaabteydii sharafta leh, maanta isku dardarkeena waxay ka kooban yihiin intaana ujeedaan iyo waxyaalo kale ayaa aan gadaal uga soo dari doonaa insha Allah. Inta waxaa igu jiro koob bur, waa koob bur caadi ah, yaa burka caadiga waaye. Sidoo kale inta waxaa ii yaalo ukun, labada xabo waa ku darsan doonaa insha Allah. Yaa lamada xabo waa lagu daraa. Sidoo kale geeskan waxaa ii yaalo baking powder, waa baking powder caadi ah, yaa waa kaasa, maasha Allah. Sidoo kale geeskan waxaa igu jiro sokor waaye. Sokorta kulli kuma wada daraayay, qiyaas ayaan ku daraya insha Allah. Inta waxaa ii yaalo cusbo, sorry, cusbo ayaa igu jirto, waxyaraan ku dari doonaa. Intan waxaa igu jiro caano caadi ah oo iska caadi, caano oo fridge-ka aan kasoo bixiyay, waa iska qabow, lama rabo inay qandac ahaadaan ama warm, caadi leh. Okay, intaas ayay ka kooban yihiin asxaabteeda sharafta leh. Wax kale laguma daraayo qasitaanka insha Allah. Gadaal markii oo waxyaabaha lagu dari doono gadaal ayaa idinka tusi doonaa, laakiin hadda intaan qasayno intaan waaye. Ha laga faa'iidaysto walaalahayga sharafta leh. Waa quraac lagu cayilayo ama casho hadaa rabti waa ka dhigan kartaa. Waa quraac aada iyo aada u mac oo aad ka heli doontaan, waa hubaa insha Allah. Ka faa'iidaysi wacana idin leeyahay walaalahayga sharafta leh. Videoga haddaad ka heshid, please like-tan ugu qabo insha Allah, siina share garee, asxaabtaada kale lasii wadaag si ay uga faa'iidaystaan biidnillaah. Walaalahayga sharafta leh, waa ujeedaan labada xabo ukunta waa garaacay insha Allah. Step by step ayaa idin tusaya waxaan kusoo daraa insha Allah. Laga faa'iidaysto videoga ilaa dhammaadka ka bogta insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad sameysan doontaan oona qurux idinkugu soo bixi doono. Asxaabteyda sharafta leh, waa ujeedaan sokorti waaye, laba qaado, qaadadana way yarta, waa ujeedaan, laba qaado bisaan ku daray. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa baking powder, cusbo waaye, karaali ahaada, cusbadii aan soo shubay. Baking powderkii hal qaado isagana aan ku shubayaa, wuu dadaadanaya, karaali ahaada, hal qaadaa ku shubayaa oo buuxdo. Waa kaasa maasha Allah. Asxaabteyda, waa isku garaaceynaa intaan, dhib ma lahan, si fiican gadaalaa looga garaacayaa, laakiin muhiimad waxaa waa inaa iska garaacdid. Sidoo kale caanihii aan ku shubay, caanaha koob buuxa ku shubay maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, caanaha waa caanaha lo'da, fresh waaye. Marka maasha Allah, burkana kulli aan ku wada qasi doonaa, waa koob bur. Marka asxaabteyda qaaliga ah, ha laga faa'iideysto. Quraac yaroo fudud waay maasha Allah, caruurta aaday uga helayaan, adiga nafsadaada aada uga heleysaa insha Allah. Ka faa'iideysaan ku leeyahay, waadna ku cayileysaa haddaa cayil dooneysid insha Allah. Marka kuskuuska waa inaan ka bixinaa, mashiinna kuma shiidayo, gacanteeda ayaan isticmaalayaa. Si wanaagsan ayaan u garaacaya insha Allah, 2 to 3 minute si kuskuuska si fiican uga baxdo. Marka insha Allah haliila socdo, haliila ogaado walaalahayga qaaliga ah. Waa ujeedaan, kuus badan ayuu leeyahay. Waa soo qasaya, isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabey, waa soo laabtay. Kuuskuuskii waan kasoo yaro dhameeyey, inkastoo oo sidii tahay, laakiin waa ku wadaa. Kuuskuuska dhan waa inaa laga dhameeyaa, isagana rasiin noqdaa. Marka asxaabteyda, waa kaasa, waa ujeedaan maasha Allah. Waa kana asxaabey, si fiican uga soo dhameeyey. Markaan wax kuuskuus ma lahan maasha Allah, maasha Allah. Marka gees ayaan iska dhigaynaa. Maxaanu sameyneynaa stepka labaad? Markaa saasaa loo ogaado walaalahayga qaaliga ah. Waa dubayaa koodii hore. Wixii aan ku daraynana saa hore inkugu sheegaba gadaal ayaan idinka tusayaa. Marka asxaabteyda, insha Allah, birtii ayaan dabka saaraneynaa. Waatanaa birtii ayaa dabka noo saaran walaalahayga sharafta leh. Inta waxaan ku haystaa waa subag ama butter saa u taqaaniin, margarine waa butter, ya subag waay ama buuro, cuntadaa lagu karsadaa, yacni cuntadaa lagu kariyaa, waa saliid camal.
Haddaa haysan saliida isticmaali kartaa. Marka insha Allah waa dhalaalineynaa si fiican. Markay u dhalaashay ayaan burkii gadaal uga soo shubeynaa insha Allah. Halila socdo walaalahayga. Waa kaasa, waan dhalaaliyey, maasha Allah. Burkii ayaan kusoo shubayaa. Burkan waxaan kusoo shubtay baaquligan yar si qiyaasta iiga badnaanin. Yaa walaalahayga khaaliga ah, saliid way kulaatay. Waa kaas, baaquligaas yarkaa kusoo qiyaastay, maasha Allah. Waa ku shubeynaa, bismillaah. Dabkana waa u gaabineynaa, dabkana hee waa u gaabineynaa insha Allah. Asxaabi, waa ujeedaan, waxba kama reebin, kulli waa ku shubay, maasha Allah. Waa kaas asxaabteyda, waa ujeediin sida u kareyso, geesaha ayba ka bilaabatay, way kareysaa. Laakiin waxaa waaye in la daboolo waaye, waa inaad daboolaa kor dhan uu ka qalalaa. Markaas kadib ayaan waxaan ku daraa idin tusayaa. Marka insha Allah walaalahayga, waan daboolayaa. Waxaa sugayaa 3 minute ama 4 minute, 4 daqiiqa sugaa insha Allah. Saas ha loo ogaado. Subagan waxba kama dhibaayo, geesaha kasoo babaxay, macaan loo kaaga dhigaa. Okay, marka waa kaas asxaabteyda, birtaana kusoo daboolay. Daboolkan waxaan gelinayaa godka, maasha Allah. Waa kaas, godkiina waa xiray. Asxaabteyda, godka waxaan ku wadaa baashaas yarta cadda ujeedaan. Waa ujeedaan suu kor dhan uga khalalay, maasha Allah, maasha Allah. Hadda maxaan sameynayaa? Waxaa soo qaadanaya qaadadan, sug, waa idin tusayaa asxaabteyda. Qaadadana ka wadaa, saas ayaan calaamad ugu yeelayaa. Calaamadan waxa ku sameynayna waa arkeysiin, laba qaybood saas uga dhigaysaa. Waa kasa, hoosna wuu ka karay, maasha Allah. Dabkana aadaan daciif uga sii dhigay oo iga guban gaaray. Marka asxaabteyda, farmaaj waa cheese. Cheese waa taqaaniin, cheese aan soo xoqay waaye ama farmaajaan soo xoqay. Haddana waxaan ku daraa barbarooniga guduudka. Waa barbarooniga guduudka, saa u taqaaniin. Barbarooniga haddaa heli karin, midka cagaarka waa isticmaali kartaa. Muhiimadda ma ahan inaad guduud heshid. Karooto aan soo xoqay, waa karooto aan soo xoqay walaalahayga, jab karooto kulli waa kusoo dareynaa. Waa taas, maasha Allah, waa dhameeyey. Haddana waxaan kusoo darayaa basal, yacni basal maahane, baashaan waa olives, waa mida saliidda oliveta laga sameeyo, saliidda zaytuunka ka wadaa, mira miraha oo zaytuunka waaye. Basashii waa taasaa, basash si yaryara usoo jarjaray, caraf ayay kaaga dhigaysaa. Waa kaas, maasha Allah. Haddana waxaan kusoo dareynaa intii yartoo hartay cheeskii. Waa cheeskii qeybtii yareed oo noo hartay. Waa kaasa, isku dhamaatay walaalahayga sharafta leh. Waxaan sameynayaa, waxaan waaye waa la daboolayaa, qeybtaasaan ku dabooleynaa. Ayaa wax yar inaad riixdid waaye. Oo maasha Allah, laakiin dabkaa ku badnaa, ogaada asxaabteyda. Sa horeen kugu sheegaba, dabkaa xoogoo iga yar batay qeybtii markii horeysay, laakiin waan ka gaabiyey, maasha Allah. Laakiin si fiican ay usii kartay. Marka asxaabay isdhiina way gubatay, ma gubanin, xoogoo dabka geeskaas u badnaa. Marka asxaabteyda, waa kaasaa, waa daboolayaa, 2 daqiiqa sugayaa. Yacni intaan daboolin ka hor, inta waxaa ku haystaa cheese. Cheese haddaa jeceshahay ama farmaajo, waxaa sameyn kartaa meelaha geesaha maaragta asaas uga gelgelinaysaa haddaad jeceshahay. Waa haddaa rabin waa iska dhaafi kartaa. Asxaabteyda, waa ujeedaan, geesaha dhanaa ka gelgelinayaa. Cheese haddaa jeceshahay saasaa uga buuxinaysaa. Cayilna haddaad diyaar u tahay saas uga buuxso, macaan ayuu kuu noqonaya, wallaahi anaa kuu hubo. Insha Allah soo tijaabi. Asxaabteyda, waa kaasaa, saa ujeediin.
Asxaabey, way huurta, cabaaray saarneed, wayna wixii dhan waa isku kareen, waa kasoo dejiyey, maasha Allah. Wow, so yummy, aada iyo aada u caraf badan tahay, qiiqa ka baxa waayaa caraftiisa, guriga dhan waa isqabsaday, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa quraac yar oo fudud oo aada iyo aada u mac oona aada u fudud, walaalahayga sharafta leh, oona waqtiga kaa luminaynin. Soo tijaabi, soo dhadhami, markaas ayaad ka sheekeyn doontaa insha Allah. Haddana hadduu ku cajab geliyo, like-ta dhac nagu sii share gareey, dhiirigelin weyn ayay ii tahay. Asxaabtaada kale lasii wadaag, ka faa'iidaysaan ku leeyahay, uga faa'iiday caruurta, xaajiga iyo naftaadaba insha Allah, iyo familiga dhan. Maasha Allah, waa cunto fudud ma aho. Comment hoos igu soo qora haddaad ka hesheen. Yaa quraac waad ka dhigan kartaa, casho waa ka dhigan kartaa, labadaasba ma xumo. Qadana waa ka dhigan kartaa, maasha Allah, laakiin qado kuma haboono. Asxaabteyda qaaliga ah, maasha Allah, waa cunto aada iyo aada u fudud, very simple ah, waxaa gurigaada ka helaysid waaye, maasha Allah. Waana isku dayaa waxyaalaha fudud inaan soo geliyo, saa uga faa'iidaan, saa u sameysataan oo insha Allah oo yacni ood ka heshaan insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga ah, yaa lismartiyeynin, channelka channelkiina waaye, subscribe-ka ii saara, gambaleelkana taabta, saa daawadahayga ugu horeeya aad u noqotid. Haddaa hore iila joogtayna, like-ta dhac nagu sii, hanaga bakhaylin. Saa in kugu dadaalaya, adinkana igu dadaala. Ilaahay ajar xasanada ka siiyo. Asxaabteyda qaaliga, insha Allah waxaad rabtiin inaa idiin soo geliyo, comment hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinaya biidnillaah. Soo dhawaada channelka, channelkiina waa, subscribe ka saara insha Allah. Waa kaasaa quraacdan quruxda badanna ha laga faa'iideysto, sii share gareeya, asxaabtiina kale lasii wadaaga. Aada iyo aadna waad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan aa commentiyaasha quruxda badan igu soo qortaan. Yaa asxaabey, yaa lismartiyeynin hee, quraacdan ha lagu soo dhawaado, ha lasoo tijaabiyo. Saan waa ku cuni kartaa intaa kala jartid, aaday u macdahay, maasha Allah. Very simple, very yummy. Waa kaas, maasha Allah, si fiican ay u karta, ayada dhan doolsho doolsho u eg tahay, aadna waa u caraf badan tahay. So yummy, aaday u macdahay, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, soo try gareeya. Haddaad ka hesheena, like-ta dhax nagu siiya insha Allah. Insha Allah waxaa rabtiin inaa idiin soo gelin, comment hoos igu soo qora. Yaa intaan videogan videogiis ku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.